Kulan wanaagsan meel walbo aad joogta, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay isbedelo waaweyn oo kala duwan ay ka dhaceen. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, tallaabooyinka uu qaaday ee isbeddelka iyo saamixidda maxaabiista muxuu uga goleeyahay. Waa qodob ka mida qodobada aan soo qaadan doono iyo sida looga arko xaaladda waddanka Itoobiya. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doona dagaalo ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya iyo TPLF oo sheegatay inay qabsatay mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanadii ay muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayeen, gaar ahaan magaalo ku taala gobolka galbeedka deegaanka Tigrayga oo xuduud la leh waddanka Suudaan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa isbedelada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku taamayo oo u hirgeli kara xilli caqabaduhu ay maalin iyo habeen gudaha waddankiisa kasii kordhaya. Waa qodobada aan soo qaadan doonee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan. Aan ku bilowne waddanka Itoobiya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay isbedelo waaweyn oo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay qaaday. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in uu gacan ilaahi u fidin doono xilligii uu ka hadlayay xuska maalinta ciidda masiixiga ah ee dadka waddanka Itoobiya toddobaadkii horeeto maruu Addis Ababa kaga hadlay. Arrintaasi oo dad badani aysan markii iyada ahayd waxa uu uga jeedo fasiranin amaba aysan garanin ayaa xilligan loo fasirtay fasaxitaanka iyo cafinta maxaabiista siyaasadda u xirnayd. Maxaabiista la fasaxay oo ay ka mid yihiin rag saameyn ku leh arrimaha deegaanka Oromada oo Jowhar Maxamed uu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto Bakale. Waxaa kaleeto oo la sii daayey madaxdii TPLF ama aas-aasihii TPLF, madaxweynihii hore deegaanka Tigrayga iyo dad kaleeto iyaguna siyaasadda u xirxirnaa oo dhammaantood cafis lagu sii daayay, xilligana guryahooda raaxaysanaya. Arrintaasi waxay adduunka ka dhalisay hadalhayn aad u tiro badan iyo tallaabooyinkaas uu ra-iisul wasaaruhu qaaday. Abiy Axmed ayaa kadib xaalado kala duwan oo muddo sanad iyo dheeraada wadankiisu kusoo jiray, weliba dagaalo aad u xoog badani waqooyiga wadankaasi ka dhaceen, waxa uu xilligan doonayaa inuu kasbasho guud sameeyo. Sidaan horey barnaamijyadii horeeta idinku sheegnay, kasbashada dhinaca shacabka gudaha wadanka Itoobiya ayay ka socotay iyo qurbaha uu iyadana sidaasi lamida laga soo dhaweynaya ama laga soo jeedinayay in uu ra-iisul wasaaruhu ee ka shaqeeyo sidii nabad guud xaalka wadanka Itoobiya loogu soo dabaali lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo reer galbeedku muddooyinkii u dambeeyey ku cadaadinayeen in uu dagaalka joojiyo, wadahadal la aqbalo, ayaad moodaa inuu go'aansaday tallaabadaas iyada ah in uu qaado. Waxa uuna xilligan qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay fasixidda ama saamixidda maxaabiista. Arrintan waxaa loo arkaa inuu Abiy Axmed ogol leeyahay ogolaansho dhinaca wadahadaladii muddo ay reer galbeedku ku qasbayeen iyo sidoo kaleeto cadaadis dheeraad ah oo reer galbeedku ay saarayeen. TPLF ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey maxaabiistan lasii daayay, inkastoo haddana sidaasi ay tahay dagaalo kala duwan ay waqooyiga wadanka Itoobiya ka dhaceen. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ayaa ka dhacay galbeedka deegaanka Tigrayga iyo magaalooyin kala duwan oo Almaata ka mid tahay, waxayna TPLF sheegatay inay Almaata la wareegeen. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in duqeymo dhinaca cirka iyo dhulka intuba ay ka dhaceen deegaanada wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi ee Tigrayga. Waxa uu ka hadlay arrimahan Getachew Reda oo ah hafayeenka TPLF oo bartiisa Facebooka qoraal uu kusoo qoray ku sheegay inay tacadiyo kala duwan iyo dhibaatooyin loo geysanaya dadka shacabka deegaanada Tigrayga, dagaala culusina ay halkaasi ilaa iyo hadda kasii soconayaan. Diyaaradaha qumaatiga u kacee militariga iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay baa halkaasi dagaalo xoogan ka wada, iyadoo ciidamada dhulkuna ay dagaal ku dhex marayeen xuduudaha deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kaleeto gobolka galbeedka ee deegaanka Tigrayga oo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxay dadku wada filayeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabooyinkan uu qaaday ay keeni doonaan nabadgelyo iyo naruuro ay dadka reer Itoobiya helaan, laakiin dagaaladu weli waa ay taagan yihiin. Tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ah ee uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, gaar ahaan maxaabiistan uu fasaxay, waxaa loo arkaa in uu ku muujinayo inuu wadahadaladii aqbalay kadib markii uu ka waayay taageero badan dhinaca deegaanada Oromada. Sidaasi lamid a Amxaaro isku haleynayay ay iyaguna minjaxaabiyeen oo ay bilaabeen xilligan tababarka maleeshiyaadka, lagana cabsi qabo inay dowladda federaalka mar kaleeto kusoo jeedsadaan. Kadib maxaabiista la fasaxay oo ay ka mid yihiin xubno TPLF, waxaa kasoo horjeedsaday Dhinacaas iyo deegaanada Amxaarada dadka kasoo jeeda ee aqoon-yahanada oo kuwaasi oo warbaahinta maxalliga deegaanka Amxaarada iyo baraha bulshadaba ku qoraya warbixino iyo qoraallo kala duwan oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyagoo u arka khalad weyn oo la sameeyey in la sii daayo raggaasi iyaga ah, waana midda keentay shakiga weyn ee deegaanka Amxaarada laga qabo. Taas waxaa dheerayd in maalmihii lasoo dhaafayba tababaro ciidamo kala duwan ay wadeen oo ay ka dhiganayeen cudurdaar inay dagaal kula jiraan TPLF, dowladda federaalkiina ayna ku taageeraynin oo dagaalkan ay uga soo garab baxday amaba garabkii ay ka rabeen ay ka waayeen. Waqooyigii oo dagaalo weli ka socdaan, deegaanada Oromada oo aad ugu kala qaybsan taageerada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo xitaa wararku sheegayaan in xukuumadda deegaanka Oromada uu hogaamiyo Abdesa ama Shamale Abdisa Shamales ay iyaga lafteedu kala qaybsan yihiin oo qaybna ay ra-iisul wasaaraha taageersan yihiin, kuwo kaleetana kasoo horjeedaan. Jabhadda Oola OLF labaduba deegaanka Oromada ayay iyaguna dhadhaaqyo dhinaca ciidamada ka wadaan, oo weliba meelaha qaarkood ay wararku sheegayaan inay dagaalo ay ka jiraan, deegaanada qaarkood ayay sheegayaan inay qabsadeen, inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwo la xaqiijin kara. Waxyaabahaasi oo dhan oo laysku soo aruuriyey ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku xambaaray inuu xilligan go'aan adag qaato una wada hadallada aqbalo, Itoobiya cusubna la dhiso. Laakiin waxaan la ogeyn inuu aqbali doono arrimihii ay codsanayeen dhinacyadani oo ay ka mid ahay dowlad kumeel gaara in la dhiso, kadibna dowladda kumeel gaarkii doorasho waddanka ay geliso, xaaladda waddankana sidaas iyadaa lagu saxo, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii kala duwan ee dadka shacabka ee waddankaasi ay soo marayeenna lagu soo gebagabeeyo halkaas iyada. Waa mar kaleeto weji cusub oo u bilowday ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya xaaladda waddanka Itoobiya. Waa sambooreyn ku dhacday, sida ay wararku sheegayaan, kuwii reer galbeedka ee Abiy Axmed cadaadinayay. Waxaa kaleeto oy guul u tahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo muddooyinkii u dambeeyeyba saameyn xoogan ku lahaa xaaladda waddanka Itoobiya una bedelay waddanka Maraykanka oo wararku sheegayaan inay iyaguna taageero weyn siin doonaan arrimahaas iyada. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa iyagana saraakiisha ugu sarsaraysa dalacaad weyn maanta la dalacsiiyey oo ku jira Birhanu Jula, oo jago aan weli ciidamada Itoobiya sarkaal gaarayba uusan jirin halkaasi lagu siiyey, waxaana dalacsiiyey madaxweynaha waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa darajooyin kala duwan ciidamada u xiray, iyagoo ku abaalmarinaya dagaalka iyo xaaladii adkayd ee ay la soo galeen, xilligana doonaya mar kaleeto oy siyaasaddu isbedeshay inay dagaalka kasii garab wadaan oo ay dhinaca ciidamada ay ka wadaan wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo weliba garab istaaga xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadahadallo ayaa laga filayaa inay gudaha waddanka Itoobiya ka dhacaan. Waxaadna moodaa xilligan in dhammaan la isku wada raacsan yahay in Itoobiya cusub la dhiso. Haddana dagaaladu ma aysan istaagina, waa ay sii socdaan sidaan hore idinku sheegnay. Weliba TPLF cabashooyin waaweyn oo duqaymaha oo dad shacab iyo rayida ayaa la sheegayaa. Hay-adaha gargaarka ayaa iyaguna sheegaya in dad badan ay diyaaradahan duuliyaha lahayn waxyeelooyin ugu geysteen gudaha deegaanada Tigrayga, waana mid iyadana la isweydiinayo suurtagalnimada arrimahaasi. Isku soo wada duuduube, xaalka Itoobiya waxaad moodaa waa kaleeto ayaa u baryey, waagaasi oon la ogeyn qaabka uu noqon doono iyo sida ay noqon doonto. Laakiin Jawhar Maxamed iyo xisbigiisi iyo madaxdii Oromada oo banaanka joogta, TPLF madaxdeedii oo banaanka joogta, weliba odaygii aas-aasay TPLF uu ka mid yahay, siyaasiyiintii Amxaaradoo la soo daayey iyo dhinacyadaas oo qabaa'il iyo qoomiyado u wada kala qaybsan, kala duwanaansho siyaasadeed, dagaalo dhacay, ururo abuurmay, jabhado ishubaynaya, waxyaabahaasi oo dhan waa kuwo ka taagan waddanka Itoobiya xilligan aanana la garanaynin halka ay kusoo gabagaboobi doonaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.